Niyada ku habay dareenkan naftaydan hawlay, adaantiyay qalbiga hogaansho niyada.
Anaka ayaab aragnay yaa, wallaahi anaka ayaab aragnay. Gabadha waa iga yaabisay, subxaan Allah. Halka ninkayga waqtigan kala qaadan lahaa, aan kala sheekaysan lahaa oo on time la qaadan lahaa, heedhe waa taa walaashinteen noo timiday, nagu samaysa maxaa la qalaaso aan la yaabay, ma fahamtay? Halku heedhe meesha intuu gurigiisa kasoo galo, uu dharka iska bixiyo, uu qabaysto, oo aniga waqtiga la qaatay xaaskiisa, walaashiiyo ordaysan baa guriga noo soo gashay oo tiri aniguna waan cabsoonaya ila seexdo. Waxaan la yaabay, walaashii buu qabaa amba anigii qabaa? Waa maxay ilmahan inta laega hedha cabsoonaysa? Meelmeero laban jira sidee hedha nina naagis qaba dhexdooda dhex seexan kartaa? Tan la yaabi weyanba, wallahi bilahi, dhaqankan waxaa laga yaqaanaa eena dhulaha Soomaaliya miya? Anu waan la yaabay dhaqankane. Anu kudan Jabuuti ana dhaqankaa kale ma lihi. Dhaqanka waa dhaqan Soomaaliyeed, wallahi waan fahmi laayaba. Balmeero waa laba jira miya? Maxaa hedhe ka wadaa waan cabsoonaya ila seexdo? Subxaan Allah, wallaahi waa yaab. Waintaan saxaabta iska wacdaa ee Jabuutiyaanka ahaa ee Deeqa, wallaahi wa billahi talla, intaan saxaabta iska wacdaa Deeqa Bilan weeyaan, ma fahamtay? Saan si maaha, anu saan ku jiri karaa? Subxaan Allah, gabar intee leegoo ku dhahaysa waxaan ahay beeb, baan cabsoonayaa nala seexdo. Damayadu qabaan ba anigu qabaa, anaa fahmi waayebe. Haa, saaxibada Deeqaan wacdo. Wallaahi warkan waa la iska daba imanaya. Wah, halo halo, asalaamu calaykum Deeqa saaxib, ma fiican tahay? Xaaladaada ka warnay, caafimaadkaaga, warkaaga keen, ma fiican tahay? Yaa wallaahi Deeqa saaxib, problem weyn bay haystee. Isku tibamidi mad caawin kartaa oo mad iman kartaa? Wallaahi problem aada weyn bay haystee. Waxaan la yaabay yaa raba intaan kaa dabageeya maanta. Haye saaxib, haye haye, marxaba, haye, kale ku sugaa, haye haye, bye. Wallaahi anaka yaab aragnay, bilaa tala anaka yaab aragnay maanta, yaab baaba ii dhamaaday, subxaan Allah. Hee, waa kuwa saxaabta Deeqa.
Salaamu calaykum.
Gadaa maanta anigoo wallahi triisa ii timid maanta.
Gabadha waa isla hadlaysaa.
Haa, ii waran, fiican tahay? Xaaladina ka warama?
Waan fiicannahay.
Wallaahi odaga waa la igaa daranaya maanta. Waxaan ku dhahay war odayga kuwayba maanta haysa, soo ma ogid?
Maxaa ku dhacay?
Wallaahi anigaa yaab aragnayba dhaqankan ee gabadha yar ee wadato. Waxaan la yaabay waxaa laga isticmaalaa dhulaha kale lee koonfureedka amba waxaa laga isticmaalaa meelo aan garanayno jimiyada. Waan fahmi waayey anigu.
Uuna maxaad ka hadlaysaa? Dee waxna fahansii, waan ku imaanay, wax noo sheeg.
De maxaan ii sheegaa? Waxa maanta oo dhan nileeyahay miyaad fahmay labaduunu? Maxaan horta ka
Ma dagaalanaa marka? Jaakada ma dhiganaa?
Jaad waxba aad dhigina meesha America la dhahaaye, maa garatay? Jaakada la iskuma dhigto, afkan baa laga xakamaayo.
Habo, wixii ku helay unbaad naga dhaadhacsiinaysaa.
De habar yar, waxa aniga helay ma ogtiin horta?
Hee.
Ayaantii aad timaadeen aad rabteen intaa hedha waxay gala hadashin soo nima dhihin dumaashada la degan guriga oo guriga sidii hore ciriir noogu yaho, space aad igula soo degtiin ma haysto.
Markhaati baan kaaga ahay.
Soo hedha nima lahayn.
Waa.
Dee gabadhii dumaashida ahayd nafta Ilaahay aniga nafta Ilaahay ii keentay.
Dee maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Dee Hay.
Haye. Mayla dagaashay?
Maxaa naga galay? Nafsiga, nafsiga.
Dagaalkaa baa roone.
Hee.
Maxaa ka hadlaysaa kale? Dagaalkaa baa roon ba, habar yar.
Hee.
Ma naag waxaa heedha intaa leegoo aniga bay leeg tahayba, naag intaa leeg yaaba iska dhigaysaa baby 2 jira, maad garatay?
Oh.
Ninkaygaba danta macanta waqti la qaatay, aan maxaa idhahaa, la sheekaystaba hurruf waan cabsoonaya. Waxay Dee mooyada waxay ka cabsoon maana garanaya.
Maxay ka cabsoon?
Isla markaaba waxay rabtaaba intay hedhe qolkaba nala seexato, isagii aniga dhexda noo dhex seexato. De waa kay ma arbitra bay naga haysaan, waan fahmi waaya anigu.
Biyaan suuq weeyaan.
Masiiri bay noo akrinaysaa.
Biyaan suuq bay kugu tahay.
Maxaa ku wadaa?
Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, wayna diida maaha inay kula joogto reer Soomaaliya un baan doonayaa anigu Central Jabuuti ah ya.
De waa Deeqa igu aars igu digan igu aarsanay.
Maya.
Anigu.
Sug, inantu way noo sheegto gurigu cariiri buu ahaa, gabarna marti bay u ahayd.
So waan ka soconay.
Meelan ka seexana maanu helaynin ba anaga.
Maxaa naga gala marka? Maxaa naga gala marka?
Adoo abba waxbaan kuu sheeganaya, maad igu diganaysaa miya?
Hadda way kugu May.
Maad igu jeesaysanaysaa?
May.
Maxaa Deeqa?
May.
Dee miyaa qoorta ka qabanaa?
May.
Maxaan ka samayn karnaa?
Dee qoorta ka qabanay, isii talo.
Taladu maxay taan ku siiyo?
Taladu waxa weeyaan, gabadhan ilmeer maaha.
Hay.
Waa naag weyn, aniga ila faca, ma garatay? Ilmo hor laba jira maaha de oo maanta cabsoonaysa. De ninkayga markaan damcantana hedhe waqti la qaato amba aan la sheekaysto, maad garatay? Mbay kuleeyahoon walaal waana cabsoonayaa in dhexdina aan seexdo.
Qalad waa qalad.
De dhexdina walaal maxay ka seexan? Ma arbiter ba Waxaa noo haysaa shiiriga miya? Anu waan fahmi laayihi.
Xag Diin iyo xag xushmadba qalad waay.
Talabaadna maxay la cabsan meel meer baa tan la yaabay.
Shaqo ma tagto.
Talabaadna shaqa ma tagto, waa gabar luusarada, gurin bay ii dhex fadhidaa, moogtahay? Way cuntaa, way cabtaa, gurin bay ii joogtaa. Marka aniga waxaan rabay, aniga ray ahaanteyda, intaan camal u yeelay, moogtahay, oo xabad gaariya uga soo qaado, maxaa rahaa, dilarka aan markaan gaari u gado, aan shaqo iska geeyaan u baahnaa, moogtahay, say shaqada igaa mashquulsho, aniga ninkayga faraa nooga qaado, moogtahay. Anakuna waqtigaan isku yeelna aniga ninkayga.
Gaariyan gada.
Waa arrin fiican.
Ha, gaari bas aan gada dameeyaan ay shaqaynta ay tahay gabar yaroo luuserada oo guriga dhex fadhida. Haddaan wax u gadi waayo, aniga ninkayga aniga iyo naga dhex mashquuliye.
Shaqa
Ah, wallahi billahi tallahi.
Ya, marka camal baan rabaa intaan u yeelo.
Waa odaga
Maxaan ku qabanaa annaga? Maxaan kuu samayn karnaa? Noo sheeg.
Odaga horta ma shaqeeya soo shoomeer?
Naxan odayguna horta waa engineer, ma garatay? Waa ingénieur du plan, laakiin hadda ahaan shaquu raadiyaa ee ma shaqeeyo, ma fahamtay?
Labaduba ma shaqeeyaan.
Anaa isaga iyadoo biiliyaba labaduba ana waxaan haysto ay cunaan ay cabaan, labaduba guriga dhex fadhiyaan.
Labadu ma shaqeyn, iyaday dhuuqaan.
Haa.
Waa UN.
Way dhiban tahay inanta.
UNICEF.
Western Union baa noqday, aniga basaa laga dhuuqaya somo.
Way dhiban
American Red Cross, American Red Cross. Wama Afrika caawisi dadka joogo, dad America joogo markaad caawinaysan ayaa.
Waal maxaa sameeyaa? Ilaahay afka wuxuu iga gelin dad luudaro iga geliyey.
Dee
Sana waa engineer, weli shaqa mu helin, oo sana anu culays damba idul saaray oo idul fadhiyaa. Tii walaashiina heedhe anay diba idula fadhidaa.
Dee walaala, maxaa ku kariyay?
Dhib baa ku haysta.
Inan yaroo reer Jabuuti haddaad guursan lahayd, isaga dhaqan taqaanay, af taqaanay, dee ka xaxaabi dee.
Taabaya horta deequ waa calafee, ma garatay? Inaan lee Jabuuti heedhe amba waan jeclay intaan guursaday, laakiin dee calafaana kala adeege iminkana heedhe. Maxaad ugula talinaysiin oo aad uga caawinaysiin, saaxiibaya? Sheeko badan naga daayo.
Dee iska ceyri.
Xaggeen u ceeriyaa?
Bala.
Magaalada tolkaaga aad dheh.
Dee magaalada gasho wadanka.
Maya, maya. Niyo, ma anaada qabtaa mise walaashaabaa qabtaa? Niyahow, walaashaas dhanka waxay ku kacayso anigu raali kama ihi, dadkeeda u dir.
Allah, aniga tala haya. Wiil reer Jabuuti aan baraynaa, ha guursato.
Mayada.
Ha.
War jin iyo jaan baan intuba baro waxba igama gelin, ma garatay?
Bas, waan baraynaa.
Laakiin haddaan eriyo waxaan ka cabsoonaya, moogtahay, intaan ninkayga aan isku hor imano, ma fahamtay, aan isku dhacno kod walaashii hable ay dareen. Markaa waa la soo ceeriyey, anuu igu cawday, anuu igari gabadha yara walaashii gurigaaga.
Caroon maayo, ninaan shaqeyn caroon maayo, wuxuu hayaaba iska yar, isagaa loo hayaay. Hey.
Wiilkaa Jabuutiyaanka bal iga soo raadeen, talo kale anama garanaya.
Inanta tala sii.
Jabuutiyaan inaan ku dara doonaysaa?
War Jabuutiyaan baa tiriya, Oromana ku daray, iyadoo taala waxba igama gelaanay.
Maya, gabadha la tali.
La taliya. Inta sii hay gabadha, sii hayaan ku eri. Inta hadda beritoole baxaysaa, hadda gabadha shopping baan u kaxaynaya.
Ani subaxii waa baxaya aroorta hore.
Daba waa occasion ye, waa ligaba sii qaaday ninkan la degtay.
Ma aniga ila galaysaa?
Ha.
Ee, waa la weeyaa sida.
Waali maa saaxiibtay qabata, waan kuu qaban lahaa, ii qabo walaash.
Ma aniga ii qaban lahayd?
Waan kuu qaban lahaa, maxaa?
Oo Ninku Ninku ma adigan ma walaashiis kugu soo daray?
Markhaati ka noqo.
Waa waalacas.
Waa bangi, waa bangi.
Anu waaba ka shakiima walaala yihiin, maxay isku yihiin waan garan waaye, because hadduu qofku martida guriga yuu joogaa amba heedhe uu seexdaa, laakiin gabar markaan ninkaygaba dhahaba waqti la qaado hore ordaysa, waan garan waaye bad maxaa khaldan?
Waa dhib wallahi.
Ya talabaadna markuu isagoo dhinaca usii jeesto way ka daba jeesanaysaa, maxay tahay?
Dee walaal, annaga ma naqaane.
Waalacas waa.
Haddii ahaan lahayd reer Jabuuti, dee qof un baan wici lahayn oo informationkooda un baa loola soo daadin lahaa. Dee meela la garanaya adigaa kale uun waxaan ka qaban karnaa ma laha.
Tawaan waxaan mooday Soomaalida caadiyan moodayay, Soomaalidu masaabatiin laa wayaa babatiin.
Annaga Soomaali ma annaga ah.
Da dadka Soomaalida ka hadlaya.
Petit Francisco, walaalo.
Adiga deeqa kuma sheego walaal, waxaan ku hadlay maba garanayo, anaa isku wareerayba deeqa. Waa imika halka badan iga daayo, talo ma isiiya.
Talo. Lacagtaada hayso.
Haye.
Naagtaana nin baan usoo raadinaynaa.
Haye.
Dee ama vacation yar qabo.
Maalin.
Bahamas lacagta baabuurka ku iibin lahayd, dee hor vacation Jamaica tag ama Jabuuti tag.
Jamaikay tiri. Oo waatay raacaysa haddaan iiban Jamaica tiri, haddaan ilaahay idinkii Jabuuti ka daadago, waxaan ka cabsanta diyaaradda dhexdeeda ee tiraana waan cabsoonay, aan ila raaco.
Tikidkan soo gadayaa, baasaboorka keen, baasaboorka ka luwi.
Wallahi.
Wallahi waa yaab.
Talo unku dhaqaaq.
Muuna tasho.
Si uu
Soo u tashatay dee tasho, annaga shopping baan u soconaaye dee.
Carabka masaaba igaa tigsan miyaa?
Huno.
Ma jirto feefar iyo abaal iyo
Ani madaxay xanuun madaxa.
Huno, huno.
Deeqa ducaa.
Naagin baa tahay dee, shalay waa tashatay, tasho. Je suis Jabuutiyaan.
Sidaa miya? Waa caadi.
Una go-aan gaar.
Haye, wallaahi waa wayaaba, weligaa allahaa baa la yidhi heedhe, qof nafsiga ka xambaaran, ma fahamtid, amba qof Baahnaaday weligaa lahaa adoo waxba kula qaban amba aa caawin weligaa lahaa hadhe faraha gurmaa gartay. Hablihii aan ka rabay intay caawiyaan ee ii yimaadaan ee tale ay siiyaanba, jees jees bay igu bilaabeenba. Maya, wallahi waa aniga waa istaahilkaygii, ma garatay? Marka shalay ii baahnaayeen aniga weji xumaa tusay, moogtahay? Oo gabadha yaree xunay dhimaashadaya yaan uga hiilinaya hablaha dhane Jabuutiyaanka ayaa saxaabta, ma garatay? Aan isku wadanan ka wala imanay, ma fahamtay? Maantana dee abaalkaygii marsiiyena waa iska caadi, ma fahamtay? Marka dhib male, talo waa tii Rabbi, ma fahamtay? Wallaahi anaka ayaab aragne.
Wallaahi billah, nina ugu jirtaa aha, ma fahant? Adduunka nin iga nasiib badan hooyaba ma dhalin, ma maqasheen? Wallaahi billahi tala, waxaa lii yee ugu jirtaa aniga le yaa kale hee hee. Wallaahi waxaan ku idhi nin laba naa qaba oo guri ku walahay ya oo aniga ahayn maa magaaladan ku jira waa may. Waxaan ku idhi iska baashaal, iska raaxayso, laakiin midaan kuu sheegaa, xaaskayga maalin kasta way sii socotaa, ma fahanti? Qorshahana ma shaqaynayo, mar unbuu soo dhiciye. Waa inaan dhaho, "Xabiibi, qorshaan kuu hayaa aan magaalada dhan kula wareegi karno," oo saaxiibkay nin Maxamed la dhaho oo business leh oo waxaa dhacday injineer ah ayaa jira, wuxuuna ka shaqaystaa lacag markaas siisid oo 100,000 buu ku bilaabaa businesska. Kabacdi 100-ka kun markuu u dhiibtid ayuu guryaha dib u habeeyaa. Marka u habeeyo kabacdi ayuu wuxuu sameynaa lacagtii ka badan oo soo noqonaysa. Marka xabiibi, sidaan hantideeda u helaan ka wadaya, haddii kaleeto maalinta caqliga ma shaqeynaya. Niyo waxa lagu shaqaystaa jira boos camalaa la iska dhigaa, ma fahanta? Haddii kale jiib haddaa naaga isaga dhigtid bes waa adig dhan dhulka kugu jiida, ma fahanta? Lacag inaad baryaysa moodaysa, laakiin waa inaad boos camal timaa u shallaysta abaa cundhe. Haddaanan dhulka ku waan ka hela, laakiin caloosha xanuunaysa, lacag kama bahalkeen kara, laakiin sidaynan iiga bixin ya. Ragga waxaa la yidhi meela ogahaa la qabtaa, dumarkana xagga hantida waa inaa hantida nab ka siiya. Nin maalinta aday ku taala war waxaas adaa lagu dhahayo adiga haddaana lacagteeda dhan dhulka gelina ha adigay ku taala, xabiibi.
Hee baby.
Ilwaad qurxey baby.
Hee macaan.
Kaala qalbi niya waxaan ku
Haye, waan ku imanayaa atoma.
Barya tii kalena waa hurdaa.
Hee baby.
Baby.
Hee.
Iisoo fadhiiso, xataa fadhiga lagaa qaqaado waayo maaragta barkimaha.
Hee macaan, maxaa dhacay?
La-aanta abaar. Xabiibi, welcome back, ma fahanti?
Haye, maxaa cusub?
Xabiibi, maanta dhan baan fikiray hoot fikir.
Maxaa dhacay?
Kii ahaa waa igu anu igu soo degay.
Maxaa dhacay bisinkeeda?
Waxaan ka fekerayay xaaskaaga oo iridkaa markay ka baxdo yaa wadnaha qac ay laysiin horta, moogta xabiib, inaan ku jeclo xaaskaygii tahay oo walaashayna ku kor keenay oo shaqaysa xaq maaha horta, ma fahanti?
Aad iyo weyn.
Anigu injineer baan baby, de magaalada way iga dansantaho, waa aragtay corona jiro, dadka dhan shaqadii waxaa laid off la siiyey. Haddii laid off la siiyena adigii ilaa maadaama nurse iyo doctor iyo wax walba isku darsatood ka shaqaysid oo aad noo shaqaysa, xaq maahan babyna anaguna kuu jiifano. Caqli baan keena marka haddaad igu raacaysa.
Okay, maxaa malaa markaa?
Baby, wallahi waxaa weeye magaaladan business baa socda.
Waa maxay?
Waxaa dhacday nin saaxiibkay oo Maxamed la dhaho wuxuu haystaa meelaha maaragtay engineer weeye. Kabacdina guryuhu dib u habeeyaa. 100,000 baa lacaga lagu bilaabaa first, 100-kaa kun baa bixinaya. Kabacdi businessyada iyo maaragtay iyo credit cardka haa baby seeya horta.
Maniga?
Aan ku waraystay haa.
What are you talking about?
Sanka kaama gelaya.
Kuda naagan waxaan ahay doctorade, maxaa ka hadlaysaa?
Waa hayde.
Are you kidding me? Aniga hadha credit cardkayga waa hay, ma garatay?
Ana ii gashaan ku yidhi.
Marka maxaad u baahanta kuu qabtaa, ii sheeg.
Walba waa ogaa. Raganimada inaa ragga dheer tahay baan ogahayba saddex xiniyood, ragga laba xiniyood lagu ogaa, ma fahamti? Saddex inaad tahay anigu oga. Marka xabiibi, maadaama aan saa kugu tashanayay oon ku jeclahay oo xaaskayga aad tahay, waxaan ku fikiray 100,000 intaa isiisid, credit-kaaga ii dhiibtid, kabacdi inaan business noogu furaniyo businesskaas ninkaa la qayb gala. Maxay kula tahay?
Horta xabiibi Mustafow, wax habaaraatay adigaan kugu diidi karo horta ma jirto, ma garatay?
Xabiibi.
Adoo ogta intaad aniga dhinacayga aad ka tahay boss, ma fahamtay? Iska daa 100,000 ee war 200,000 wax ka badan baad aniga agteeda ka istaashay, ma fahamtay? Because you are my love, ma fahamtay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma haddaad u baahan tahay?
Kelmadii ii sheeg, fasiix miyahay wixii quruxda ii sheeg.
Neebdaa ma rabna qurux maanta.
Ii sheeg de baby.
Maxaa rabtaa?
Jabuutiyaanka maxaa lagu dhihi jiray Faransiiska? Ii sheeg.
Dee maxay?
Qurux.
Qurux.
Ha.
Très joli.
Taqriishuuli baa tahay, ma ogta, baby?
Merci beaucoup. Wax kale mu jira, baby?
Merci bula laftigeeda ku daa mukul, baby.
Waad iga xishoodintahay, maxaad kala haysaa?
Baby, waxaan ku iri wax aan sheego ani dhan korma u boodbooda, hadda waa iga yartay, saa u faraxsanahay ya.
Hee. Why?
Xaaskaaga oo wax walba kaa yeelayso, ku maqlayso, deganoo, maasha Allah, dee businesskaasa u kala nin oo nin haysta waxaa la nin oo naagtiisa ku dhisantaa, ma fahan?
Horta maad og tahay inta la dhaho nin kastoo horumar gaara amba nin kastoo meel kasoo baxaba naagtiisa ka dambaysa, ma garatay?
Naagtiisa Way way way.
Talabaadna Talabaad waxaad ogaataa haddaan adiga waxba kuu qaban waayo, because cadaabtii aniga in yar baan isku jirnaa, soo moga, because more aan ninkayga aan waa more aan jannada anigu aan
Wacada la taasu been maaha. Cadaab Baby, lugaha cadaab arki maysa, taas anaa ku iri.
Thank you, baby.
Mawaalanta.
Marka anigu adaan kudu janno galaya, that's why waxaan adiga wax kudu qabanayo amba aan kuwa cadeecayo amba
Haye xabiibi, bal insha Allah iska sii baxo.
Okay. Lacagta borsada u baahan tahay aan ku keena.
Shaah ii keen. Baby, Hadda ii keen oo ku baraya.
Hadda baan Right now?
Ha, inta saaxiibkii baa imaanay, waa ballamiyey, ma ii keen?
Hay, maxaan keeni karaa? Maxaan kuu diidi karaa haddaan kuu doonaya?
Haye xabiibi, thank you.
Haye, dhib male.
Yee ugu jirtaa aniga le yaa kale he nin laba xaas oo guri ku lahay, haddana xaaskiisi kale gacanta ku haya lacagteeda iyo hantidiisa.
Gacanta ku qabso.
Oo ma durbadaba xabiibi, wiil baa ma sugaya, durbad ma ii keentay?
Haddana waan kuu keenay, because wax kastoo guriga yaalaba agtaada waxay ka yihiin raadhowey, ma fahamtay? Shan mariba wax lagu keenaya adiga, ma fahamtay? Ee marka lacag badan baa igu jirtay, baby, noo xafidiyaa.
Waa farxay, waa farxay, keen.
Oo waxaan ku dhahay lacag badan baa noogu jirtay, noo xafidiyaa, baby. Laakiin anu mid baa hedhe maskaxayda geli kari lahaa, Mustafo, baby.
Xabiibi, waxaa farxad oohin wax walba markii laisku daro anay igu jirtaa, because waxaa waye adigoo kale ninkii helaa jannadu hela. Jannada wax ka macaan adduunkan ma jirto, ma fahamti? Adduunya aakhiraba janna haddaa ku jirto wax ka macaan ma jirto. Ana soo maaha ani igu hadle inaan meela ogaa ku xareeyo, ma fahamti? Inta aan maaragtay ka isticmaalayana.
Waxaaga waxayga noo xafido, ma ogtahay?
Soo
Lacagteedii aan soo shaqaystay intaa sanadoode aan ku tabcayaa ku jirto, ma ogtahay?
Sax.
100,000 aad iga baanaadkana ka saaro, inta kalena noogu dhex ma Garanto oo noo hayo, noo xafid.
Soo maha?
Laakiin jannadan iyo waxaa ka sheekeynaysa, Mustafo, aniga waa la igaa daran yahay, ma fahamtay?
Jannada xabiibi, waxaan ka wadaa yacni adduunka iyo aakhira janna wax ka fiican maa jirto?
Maya, ma jirto.
Soo maaha?
Mhm.
Jannadaas haddaba oo Ilaahay noogu deeqay ay adduunka ka tahay, ka waran
Waan ku fahmay, anan yar dhagahaaga maysiin kartaa? 2 minute, ma fahamtay?
Sax, kuwa kuwad sii daa.
Haddaba anigu niyo waan cabursanahay.
Maxaa dhaca, xabiibi?
Problem baa jira, ma fahamtay?
Maxaa waa iga dabgabis?
Haddaan kaa dabageen laga yaaba adiguba dee aqligaaga dib kuu soo noqdo, ma fahamtay?
Maya xabiibi, waa iska dhimala, waa xalinayna, waa ogta ani adiga yani iga ka agmari kara.
Okay, meesha mid baa taala. Gabadhii walaasha ma garanaysaa, Sumaya?
Sumayo, haa, xabiibi, maxaa dhacay?
Daniyo khaateen bilan ka taaganahay.
Haya, maxaa dhacay xabiibi?
Ma garatay? Daniyo markastoo anigu aan dhahaba aad waqti kula qaado amba heedhe kuu sheekay aan dhahaba, gabadhii walaashaada hurrufay soo cararaysaa, waxaa ku dhahaysaa walaalkaygii anigu waan cabsoonaya, waxaan kala saari waayey walaashaa meelmeelo 20 year old miya heedhe miye hedhe qof tuuno intee leg ahayn, ii sheeg. Anu deed waxaan ku tilmaami karaa lacag waxay tahay 20 amba 21 amba 22.
Maasha Allah. Xabiibi, waa run, horta Anaa ku sheegay.
Maxay la cabsootaa?
Anaa ku sheegay, waaga yareed baa la maray. Ma fahantay ya?
Ayaa maray. Ayaa maray.
Jinniyada u taqaani buu malaya.
Anu jini ii sheegay.
Dhegeysada xabiibi, horta adina waxba ayaamahan waxaan ku idin waa waxba maqashada, dhegeysada xabiibi, anaa ku dejinaya. Waaga yareed baa la maray, aniga inay saa ay ku dheganaata mooye. Hooyaday sideeda hooyaday ay magaaladan uga tagtay oo ogta hooyana lama joogo moogta, sida anba igu dheganaataa, ma fahanta? Qaybtaas la soco. Aniga markaan tolninka ka reebo, iska reebo, aan kuusoo sheega, laakiin aniga
Okay, su-aal baan ku weydiinaya adiga lafahantaada. Marka maxaa talaa hadday hadha Listen, hadday wax mareen iyo hadday wax jireenba, anyways, markastoo adiga aniga waqtiga wada qaadano, marka walaashaa ma aabiltarba ma kala dhex joogaysaa miya?
Maya xabiibi. Maya xabiibi.
Mayna kala celinaysaa miya?
Aniga
Abadan waxaan u dul qaadan karaa habaaraatay maaha, ma fahamtay? Maaha. Dhaqankan danu ma garanayo walaashaa xagay ka keentaan bay ka wadato, ma fahamtay?
Xabiibi, anaa shako ku haya.
Listen, idee horta aniga hadalkayga iga dhamaystiro, ma garatay? Ina dhegeyso.
Caawa kacsanta xabiibi.
Nood inta fiican baad iga baratay, laakiin inta xunna intaad iga dhegeysata yaa muhiimsan.
Waa ku dhegeysana ani markasta ma qabe.
Ma Marka walaasha dee saan dee samaynaysa xal maaha, ma fahamtay? Anu waxaan rabaa intaad waqti kula qaato, adaana i qaba, ma garatay? Adaana wax naga dhaxaysaa.
Sax.
Walaashaa bebi maahe, guriga waxaan u keennay inta dhinac ka deganaato, maad garatay? Ee looma keenin ninkayga markasta waqti aan la qaadanay bay tahay aniga ii timaado tiraa waan cabsanaya aan ila seexdo. Talabada see noo dhex seexan kartaa dhexdeena? Ii sheeg.
Ma ilmaha waxa laba jira miya?
Xabiib, aniga kuu sheegay.
Iminka baby adi aan kuu dhalo kale dhexdeeda loo seexan karaa.
Hadda Mayaan kuu sheego aniga kuu sheego.
Laakiin naag intee lagu weyn soo dhexdeeda ma seexan kartaa?
Hadda dhegeysa xabiib, aan kuu sheego waxay dhexda seexanaysa.
Waa naag Ma dhegeysanine.
Waaga yarada la marayo aniga mooye inay saa igu nabnaato mooye, aniga hooya ama waxaas iraada ma hooya igu toshay inay ani saa ila seexata mooye, weligeedba banaan ma seexan. Rag 50 niman dhex seexan jiray, inay aniga saa igu dhex jirta mooye, habarteeda ka tayna seexanayna. Marka anaa baray daxbay baalkayga inay ku jirtee ma iskaga duqaata xawi, waa ogta anigu adaa ku jeclay
Ma dulqaadan kartaa? I can. Ilmeer maaha.
Waxa ma
Oo kii aad habeenkii meed mala seexan kartaa? Aniga ila seexan beebisaa tahe.
Ya.
Hida mala seexan kartaa habeenkii?
Habeenkii lama seexan kara, maalinka.
Because ma ilme anigu qof weyn teela dhexdeeda ma seexan karo, waa ceebe.
May xabiibi, si aan hadda ka bacdi waa xelinaynaa. Xalay waa ogaa inay problem nagu samaysay oo qolka nala seexatay oo adiga aniga noo kala dhexaysa, laakiin insha Allah next time waxaan sameynaynaa joorada yar agteeda u dhigaa, dhinacaan aan seexda mooye, dhinaca marka aan seexdo dhexdeena gala.
Waa anu talaan hayaa.
Dhexdiina gala.
No, anu talaan hayaa. Walaashada sida guriga heedho qof bilaa camal ay ii dhex fadhin maysa, maad garatay? La waxay guriga ka qabanayso anu garamaaye.
Xabiibi, gabadha ma cayriya marka manaha homeless noqotay.
Walaasha waxbaa No, waxbaa Listen, waxbaa ceyrin, ma garatay?
Ma cayriyaa dee.
Laakiin talaan hayaa anigu, ma fahamtay? Walaasha maanta waa qof weyn oo ashmaashooqa, maad garatay? Maanta shaqo way aadi kartaa, ma fahamtay? Ilmeer maaha, ma garato, oo teenager ah. Marka gaari baan u gadayaa, uga soo qaadaya dealerka, ma fahamtay? Markaan gaari usoo gado walaasha daniyo daa shaqo tagto oo soo xoogsato.
Saa ku samee xabiibi.
Ma fahamtay?
Waaba saas.
Xilligii hurda qabatana gurigaas mado oo iska seexato.
Ay.
Laakiin 24 hours
Miyaa ka fiican sidaaba haddii loo u samaysid bidbidaysaa la dhahaa, waaba bidayba markaas ma bani la joog 1 minute guriga ma fadhinaysaa kule naga dirno gaarigaas laftigiisa. Xabi, haddaa u gatid waxaan kugu ducayna inta adduunka nooshahayna janno ku noolo, inta aakhira markaa tagtana jannada Allaha ku geliyo, nagaba kaxeeba ayada.
Okay, so adu kaarkayga ma haysid niyo beritoodaba dealerka gee.
Aadaan kuu salaama xabiib macaan, madaxaas dej waa ku baryayahay, okay.
Marka Ilaahay laba walaaloodoo luudarina guriga kuu dhex fadhiyaan waa aakhiradaada, ma fahamtay? Inala anaka aragnay laba qofoo walaalaayo khaykaaniyo kaaqeeya waa sheeg, labadooduba waa laba ruufyaan, way kala dareen. Sana waa injineer, wuxuu sheeganaya wax loo jeegin oona shaqo ka hayn, maad garatay? Tana waa tu waxbaba hayn ba aaya been midna kala saarno gurigii dhex fadhida, ma fahamtay? Wallahi laba walaaloodoo waxba isdaamin guriga kuu dhex fadhiyo waa qiyaamahaaga oo ku go', wallaahi bilaahi waa yaab.
Ilaahay waxaa la yidhi, Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gadagadac buu kuu tuuraa? Ma maqli jirta ya? Aniga se iigu jirto 100,000 ah, 1 million ah, ka waran kaarkeeda ku jire. Wallaahi inta nolosheeda lacag arkay lacag ka badanta ma arag, ma faham? 1 million indha aan u jeedo tan Sumayla leeyahay oo loofka marana waa tuuri rabaa, waa tuuri doonaa tan ha laygu ogaado mawaalintaadi. Hadda habeenkii dhan waxaa ku riyooda ma taqaani. Wallaahi haddaa ogtiin habeenkii dhan waxaa moodaa lacag baa tirina ani dhana meeqa, $2, $3, 1 milyan, 200 milyan, ani dhan waaba hurdaa, hurdadii baaba seexan waaya. Saa lacag 100,000 laygu dhiibay, ani dhan waxaan ku idhi jeebkayga xataa ma taabta aniga meeqa milyana ku jirta. Lacag ka ogtiin idinkuna waa iska sheekeynaysa. Naag iyo loof maran baa layidhi heedhe ya, naag loof maran ah suuqeedaasaa raacda waa niyo tana Sumaya. Wallaahi saa u jeedo indho baxayo laad weliba kusii dardana u eegtahay tan awaalante. Mideeda kalaa kuusoo hartay, ma fahan? Tan jannadan tu aan ka tegay uma eka. Tu shan ilmood sheegayso tobankaba aan container camal ugu rari doona umalaynaya inay noqon doonto. Half million hadda iyadoo zero ku siinaysa, 10 markaa ka dhashay meeqaa ka hele? 100 iyo 500 iyo waxay noqonaysaa markaas koobka shaaxa ku cabe. Ya Maxamed, waxaa la yidhi keligaa lama quutee, asxaabtaadii shalay aan derbiga la jiiftana waa lala quudiyaa, ma fahanteen? Waa inaa iska waca kan waa ogahay iimaanka Ilaahin kuwan haddaa u waca Cabdullaahi iyo Maxamede lacagta ima cafinayaan, laakiin haafka waa u sheegaa meeshii 50 100 laga siiyey 50 la sheegaa no se 20 iyo 10 iyo iga qaataan. Anaa kulli wala sheegaa miya abarteeda. Waariyaa Maxamedow, waar kaale, Cabdullaahi ma jooga maanta? Hadhow imanayaa wagar. Waar kaale kaale, xaafadii baan joogaaye iyada ahayde laba xaasna ma maqli jirta xaafadii labada xaasle aabbaha cunaha fashilna hadhow naagta sidaada afdheerintaadiina hala geline xaafadde soo gal. Way baxday hadda shaqadii aadatii kale. Waar soo bax, maxaa kaa galaaday?
Ya.
Wagar wagar raggiisii.
Waryaa Maxamed, maanta waa imaatay.
Waa dareena inta ka baxda.
Aniga.
Ha, waan nacdaa wanana.
Halkaana waxaan ku jiraa janno janno ku sug, ma maqli jirta?
Wallahi.
Janno janno ku sug haddaa maqli jirta, aniga igu imo, aniga ani, you know me.
War waa dheragtee.
Saaid, bismillah, ma iga muuqataa horta ayaabaha saa maqli jir, ma iga muuqataa horta baashan intaa leegada ma jeed?
Xaafadii laba xaasa. Wax badan waa dhuuqda maana.
Xaafad iyo laba xaas haddaa maqli jirtay. Sumaya hurda maalinta adi xaafad iyo xaas iska soo online dun aamus, tii kale waa baxday, tii kale hurday, haddana ya Allah ku kala haynay, xalay nagu cariisay sariirtay.
Afkaas ka weyn dee. Afkiina weyn.
Xalay.
Warkiisii markii daadi.
Ii aamuso, waxaan ku yidhi maxaa haysa?
Walaa khayr walaa alxamdulilah.
Sidaa iniiga soo guuray adiga Cabdullaahi, maxay tahay duruuftii wixii baa naga muuqatay baaba'santii.
Adalan siin jirta wax
Anigu ma naagsa uga soo qaraabay iyo magaaladaas iniigu soo tugsan, waan daalay. Maalinta hadda waxaa ku jira mataqaanaa.
Alla shaqeeyay kii kale waa jiifaa.
Kaas awal bilaysnimada waa ku ogaa.
Waa ku sheegtay. Marka naga tegays. Waxayna dhan waa isku quusnaa anaga.
Walla adi waa kaa muuqataa tiibshada, weli maba cayiraysid, calooshadii ba iskugu dhex.
May kasto.
Warniya calool meeqa bilood ahaa ani, meeqa bilooda wax iska dhuuqdhuuq weyaa lacag.
Waxaa nagu soo qabatay inta
Waa waalantay. Waxaa la nin calool weyn iyo lacag waraa kala haysta. Waa waalantay. Haddaa aragti nin calool weyn kastu ka wada adiga caloosha noo buuxiya. Meeqaan kaa iga bilaab? 20-a.
Maxaa badanta 20?
20 kunta ka keenaa maalinta adi xaajiyadu ma shaqaysa, ayaamaha shaqay ku tahay niyo 10 ka dhig.
Soo dhuuqtay sidii hore noogu soo dhuuq jirtay niyo.
Ilaahay anaka war xaajiyadu meeqa kuna haystaa maa weydiis? 2000 bay maanta isiisa, 2000 kun aan ku daadino. Kan haddaan u daadiyo oo u sheegay 100,000 maanta in la isiiyo, isaga dhan wallahi wuxuu iisoo fiirinaya si tuug camal ya. Waa iska sidaase.
Haddi no waxdii kisto kisto na wixii.
Kunka soo
Saas aniga da.
Iimaanka dhagax lagaa saar ma dhaho.
Maasha Allah, maasha Allah. Niyo adoo ku ogna niyo caalama.
Laakiini kii Cabdullaahi aad igu ogeysiinayay.
Ma kaas
Inaa labaad maanta 10 inaa ku siiya ogeysiinaya kii Cabdullaahi, iimaanka kasoo dhici doona kaa igu soo sheegay. Ilaahay ka cabso, oraday dhaaf.
Ma shaqaysto waa kaas iska dhaqan markiisa.
Haye, oraday dhaaf.
Adoo is ogna insha Allah.
Please ay igu soo ogeysiin.
Hay insha Allah hay.
Alla kana ana aqaan wuxuu kusoo akrin doonaa kole, kiibuu kusoo akrin doonaa maanta 10,000 baa laysoo siiyey.
Adaa hantiyey qalbiga, hoggaansho niyadda ku habay, dareenkan naftaydan hawlay. Adaa hantiyey qalbiga, hoggaansho niyadda ku habay, dareenkan naftaydan hawlay. Cashaqan hagaayay kama bixin hankayga, kama harin laabto, aduunbaan hoodaney hoodaney ku haybshaa. Cashaqan hagaayay kama bixin hankayga, kama harin laabto, aduunbaan hoodaney hoodaney ku haybshaa. Uhan weyna qalbigu inuu ku helaa hoodaney, ku helana kashaydu habsamey muuqaaga bilan bilan. Uhan weyna qalbigu inuu ku helaa hoodaney, u helana kashay.